Ka bisha labaad 23-keeda waxay isla garteen inay iska leexiyaan iskana beriyaan shir ay habeen hore ku yeesheen dhalinyaro ka mid ah reerka oo Hargeysa ka qabsoomay, kaas oo munaasib ku ahayn sharafta iyo karaamada iyo meeqaamka reerka guud, gaar ahaan dhalinyarada oo magaca guud wadaagno. Shirka waxaa ka soo baxay go'aan badan hoos ku faahfaahsan. 1, dhalinyarada beesha Garxajis ee Nabatalis waxay caddeynayaan in dhalinyaradii habeen hore hadashay aanay ahaan inay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani, isla markaana aanay ku hadli karin afka dhalinyarada iyo beesha. 2, shirka dhalinyaradu wuxuu xaal iyo raaligelin ka bixinayaa aflagaadooyinkii ka soo yeedhay dhalinyaradaasi hore oo ku wajahan madaxda qaranka. Shirkan dhalinyaradu wuxuu xaal iyo raaligelin ka bixinayaa aflagaadooyinkii ka soo yeedhay dhalinyaradaasi hore oo ku wajahan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uguna horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 3, dhalinyarada beesha Garxajis waxay taageero buuxda iyo xoog iyo xeelad leh la barbar taagan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirkii salaadiintii iyo cuqaashii waxgaradkii beesha Garxajis ee Samatalis maalintii Isniintii, kuna beegneed 2023-ka bisha labaad 20-keedii. 4, shirka dhalinyaradu wuxuu taageersan yahay ergada iyo nabadda ku howlan xaluhelidda Sool oo hogaaminaya suldaanka guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. 5, dhalinyarada xisbiga Wadani waxaan ugu baaqana inay ka waantoobaan magaca dadka badan ka dhexeeya ee Garxajis ee markasta isticmaalayaan sida khaldan. Waxaanan u sheegnay inay magaca xisbigooda ku kalsoonaadaan oona isticmaalaan. 6, dhalinyarada Garxajis waxay nabad ugu baaqayaan dhalinyarada Dhulbaante, waxaana ugu ducaynayaan inuu Alla nabadda gaarsiiyo. 7, aamiin. 7, annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada beesha Garxajis, waxaan tacsi iyo tiiraanya la qaybsanaa dadka reer Laascaanood, una ducayna dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaanan ku soo jeedinaa xabad joojin deg dega labada dhinacba. Aadna u mahadsantihi.
Qarankan taariikh baynu soo marnay aada u wanaagsan. Garxajiskuna runta markaan ku hadallo, shalay muu dhalanay, dee weligii buu jira. Xisbiyo hore Garxajis ay lahaayeenna way jireen oo 20 sano dalka ka sharaxnaa, laakiin nabadda Jamhuuriyadda Somaliland awoowayaasheen baa dhalinyaroy weligoodba ka talin jiray. Yaan been laydiin sheegin, keliya dhalinyarada Garxajis waar xisbiga toonto taageer, laakiin calankani waa muqadas inaad taageerto. Ina yar oo adiga kula mida ayaa magaca adeerkii ku dagaalamaya social media, waad aragteen.
Dhiiggeena iyo dhuuxeynaba qarannimada Somaliland ayaynu huraynaa dhammaanteenna. Waxaan idin leeyahay Somaliland, dhammaanteenna waxaan idin leeyahay Somaliland mida iyo Somaliland gobonimo iyo guul inaynu ku taageerno qarankeena. Teeda kale, gobolka Laascaanood ama gobolka Sool, degmada Laascaanood waa degmo ka mid a degmooyinka Somaliland. Aadna waxaan ugu bogaadinayaa inay nabad qaataan. Nabadana inagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa.
Laakiin waxaa keliya jirta.